Galo City Mall oo halkaas uu beegsado ayaan kaga hortagay afaafka hore ee City Mall. Dadkii goobta ku sugnaa Ilaahay sabab uu iga dhigay inay badbaadaan iyo hantidoodii. Dhammaan shacabka meeshaan ay badbaadaan. Anigii ninkii oo dagaalamaynana oo halkaas dhaawac culus iga soo gaaro. Hadda waxaan ahay sargaalka naftiisii shacabka u huray. Jirkeyga meel dhaqaaqaysa lama arko. Dadku waxay yidhahdaan qaarka dambe, laakiin qaarka dambe iyo qaarka horeba dareenka jirkeyga wuu fadhiyaa, meel dhaqaaqaysa ma laha.
Taliyihii hore ee saldhigga ciidanka booliiska degmada Xamarweyne, taliye Cabdirasaaq, ayaa muddo 5 sano ah u jiifa dhaawac ka soo gaaray qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay afaafka hore ee City Mall ee degmada Xamarweyne. Sida ku xusan warbixinta ay qoreen taliska ciidanka booliiska, taliye Cabdirasaaq ayaa dhaawacmay 24-kii bishii labaad 2021, xilliyadii kala guurka siyaasadeed ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna dhaawacmay isagoo gudanaya waajibaadka qaranka ee ciidanka booliiska. Taliye Cabdirasaaq ayaa ka hortegay nin isku soo xiray walxaha qarxa goobtaasi la beegsan rabay oo ahayd xarun ganacsi iyo mid la degan yahay, waxaana ku sugnaa mas-uuliyiin dowladeed.
Magacaygu waa Lawaxdegle Cabdirasaaq Xuseen Maxamed. Waxaan ahaa taliyihii hore ee saldhigga booliiska Xamarweyne. Anoo taliyaha saldhigga Xamarweyne ayaan dhaawacmay. Waxaana dhaawacmay 2021-kii, sanadka markuu ahaa bishii labaad 24-teedii ayaan dhaawacmay. Waxaana ku dhaawacmay nin anoo ka hortagaya nin qarax isku soo rakibay oo ismiidaamiye ah oo rabay markaa inuu galo City Mall oo halkaas uu beegsado ayaan kaga hortagay afaafka hore ee City Mall. Dadkii goobta ku sugnaa Ilaahay sabab uu iga dhigay inay badbaadaan iyo hantidoodii. Dhammaan shacabka meeshaan ay badbaadaan. Anigii ninkii oo dagaalamaynana oo halkaas dhaawac culus iga soo gaaro. Kadibna markaan dhaawacmay waa lii qaaday, waxaana lii geeyey isbitaal Digfeer. Isbitaal Digfeer habeen baan ku jiray maalin. Waxaa la ii sheegay inaan meeshaan waxba liiga qaban karin. Kadibna waxaa lii sii qaaday Turkiga, isbitaal bareefada Turkiga ku yaallaa la dhigay. Qalliin baa lii sameeyey. Kadibna waxaa lii bilaabay baxnaanadii caafimaadka ahayd oo ku xigtay iyo daweynteedii. Muddo yaroo kooban anigoo isbitaal ku jiro oo xaaladdeeda caafimaadna ay aada u adag tahay, xitaa far aan dhaqaajin karin, meel jirkayga dhaqaaqayso oo kamid aysan jirin, aniga dhan xaalad kaleeto oo cakarin aan ku jiro, ayay isbitaalkii waxay igu wargeliyeen in la joojiyey dhammaan dawooyinkii iyo adeega caafimaadka laga qabanayay. Lacagii kharashaadka oo dhanna way igu soo dallaceen. Marka waxay ii sheegeen xiriirkii aniga iyo dowladda federaalka oo markaasi mas-uuliyadda qabto meeshii geysay inuu meesha ka baxay, wixii lacag oo dhanna anigaan iska bixiyo. Kadibna waxaan u sheegay in aniga meeshaan lii keenay, aanan ka warqabin xitaa markii lii keenayay, dadkii keenay inay lacagta u raadsadaan. Safiirkii warqad qoreen. Kadibna waxay dhaheen safiirkiina la hadal. Safiirkii markii aan la hadlayna, nin wuxuu yiri: "Ani waxba kuma qaban kara, ciddii ku keentay meesha raadso." Isbitaalkii marka dhibaato badan baan kala soo kulmay. Kadibna booliskii iyo ciidankii iyo dad qaraabado ehelkeygii iyo ayaa mataqaanayay arrintii u istaagay. Isbitaalka waa laga soo saaray. Waxa dowladda ii qabatay lama arko. Dhaawacayga marka aan dhaawacmay oo qaraxii aan ku dhaawacmay iyo bulshadii aan badbaadinayay oo saameyn xooggan yeeshay qaraxaas magaalada Muqdisho dhan gilgilay, iyo anigoo nafteydii nin dhalinyara u huray dadkii iyo shacabkii iyo hantidoodii inuusan ninkaa u gelin, iyadoo midaas laga jawaabayo dalka gudihiisana wax liiga qaban waayo, deg deg Turkiga liigu qaaday wala liigu iloobay meesha. Dee safiirkii dowladda Soomaaliya meesha matalaya, qaranka matalayana, oo nin la yirahdo Ceydiida oo aan si fiican u garanayo, markii aan la xiriiray iyo military attachmentiga safaaradda jooga, nin Jeneraal Garwe la yirahdo, af buuxda waxay igu yiraan: "Ciddii ku keentay la xiriir." Hadda marka nimanka qaranka matalaya iyaga ahaayeen.
Xilligaas goormay ahayd?
Waa markaan dhaawacmo liqaadmo liqaaday oo 2021-ka bishii labaad 24-keedii aan dhaawacmay, 25-keedii Turkiga ligeeyay.
Taliye Cabdirasaaq oo muddo 5 sano sariiryaal ah, dhaqaaqna aan lahayn dareemaha jirkiisa oo dhan.
Gurigii uu ijaarka u deganaa ayaa laga saarayaa, waxaana weli saaran mas'uuliyadda qoyskiisa, wuxuuna wajahayaa daryeel caafimaad la'aan iyo mid nololeed. Wuxuuna ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka booliiska in la siiyo hooy uu ku noolaado.
Hoygaan ka deganaa oo ku noolaa oo qoyskayga ay deganaayeen xarwadii hore qaranka, halkaas oo ahayd meel aan kusoo koray oo aan ku barbaaray oo aan ku weynaaday oo muddo 30 sano ku dhawaad aan deganaa inta da'deyda ay jirto. Halkaas hadda guryo aan lahayn iyo dukaamo iyo meeshaas inoogu yaaleen. Marka meeshaas aan ku asturnayo qaraabadii iyo ehelkii iyo carruurtii dhan aan ku dhex noolaa. Kadibna meeshiin iyo dadkii laga soo saaray ayaan ka mid noqonay. Muddo sanada guri kireystaan aan ku deganaa. Intaasna waxaan raajicinaya in wax laga qabto oo si dowladda dee si rasmi ah warqada iyo dukumentiyo iyo maantalayaal dhalinyaro saaxiibadii ugu gudgudbinaya si madaxda loo gaarsiiyo. Intiina wax waa saamixi weysay. Xaaladaasaan ku suganahay. Hadda waxaan ahay sargaalka naftiisii shacabka u huray. Jirkeyga meel dhaqaaqaysa lama arko. Dadku waxay yidhahdaan qaarka dambe, laakiin qaarka dambe iyo qaarka horeba dareenka jirkeyga wuu fadhiyaa, meel dhaqaaqaysa ma laha. Halkii saacba dhinac baa lii gediyaa oo nin isgedin kara ma ihi. Gacantan bidix hadda waxaa waaye wax ma qaban karto. Jirkeyga gacanta bidix ayaa ka shaqeynayso. Intaas waxaa iisii dheer jirka oo dhan kababyo iyo xanuun iyo seedo isku soo kogaayo. Saacad intaas aan dhaawac ahaa oo muddo 5 sano ah xilligaan dhaawacmay kasoo wareegtay, saacad jirkeyga xanuun la'aan ma noqonin. Niyoona midaas xaaladaas caafimaad oo aadka u daran ku nool iyo xaalad nololeedba oo dhaqaalihi xitaa caafimaadkayga iyo dawooyinkayga iyo physiotherapy-gayga macnaha oo sida kooban liigu sameeyay anoo la tacaalayo awoodi la ayay hadda waxaa igu sii darsantay hoy la'aan. Magaaladan taaka yar dhule kuma lihi, hanti kuma lihi. Nin dhalinyaro oo markii horeetana xooggiisa ay ku shaqaysto reerkayga ugu shaqeeyaan ahaa. Xooggiina hadda shacabka Soomaaliyeed iyo waajibaadka qaranka booliiska noo gudanayaan aan u beelay. Waxaan hadda marka madaxda qaranka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka booliiska ka codsanaya waranka salka iga taagan inay iga siibaan oo igu horreeya inay hooy ii sameeyaan. Gurigan kiradiisii hadda waxaa waaye caruurtii reerka oo laga saaray, anigana hadda bishaan inta ka dhiman aan ku jiraa waa laga saarayaa. Meel aan markaa maciin bidoon aadana ma garanayo. Dadkan hayana meel aan ka dhex oga dhex bixi karo ma jirto. Dhowr qofood baa habeenii maalin isugu bedesho kolba nadaafadda iga hagaajiso, dhinaca iga gediso. Marka waxaan ujeedadeeda waxay tahay inaan xaaladeyda guud ay Universal ay usoo bandhigto bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba si wax looga qabto xaaladaha caafimaad iyo midaan deegaan ay haysato, si wax looga qabto deg degna arrintaasi macnaha looga soo jawaabo. Ujeedadeedu waa intaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.